Xalay Manchester City ay la ciyaarisay kooxda Real Madrid, dhowr qodob ayaa iga soo baxay, waxyaaba badan ayaan laga baran karaa. Ugu horreyn, Real Madrid Manchester City ciyaartooda fixturekooda markii la fiiriyo, ani ahaanteeda waa ogaa in Real Madrid ay ciyaartan gacanta sare yeelan karto, sababtoo ah Real Madrid marka la fiiriyo meelaha ku adag tahay oo marar badan aan sheegay oo meel badan aan ka sheegay waa transitionka oo ah counter-attack waxa la yidhaahdo, waana meesha Manchester City ay ku liidato. Real Madrid markaa fiirisid, laba midba way sameysaa, laba midba aad ay u taqaanaa. Midda koowaad waxay tahay, waa Real Madrid marka la qiimeeyo, midda koowaad waxay tahay Real Madrid waxay happy ku yihiin, marar badanna ay sameeyeen kuna qanacsan yihiin in aa adiga kubadda haysatid. Possession waxa la yidhaahdo shaqadooda iyaga ma aha, maanta dhan kubadda waa iska haysan kartaa, laakiin waxay leeyihiin Real Madrid waxa la yidhaahdo moments. Momentigooda markay helaanna ma ka kaftamaan oo runaantii zaa'id ayay kugu ciqaabayaan. Sidoo kale waxyaabaha Real Madrid ay zaa'id dadka ugu ciqaabaan waxa weeye khaladaad markay sameeyaan difaacyadaada ama dhexdaada, iyagana aad ayay kugu ciqaabayaan. Waana waxaa is dhihi karo waa inta xalay Manchester City lagu ciqaabay. Manchester City waa kuusoo hartay. Manchester City markaa fiirisay, anaanteed waxaa aaminsanahay inay tahay waqti aad u adag inay ku jiraan, waxayna u baahan yihiin go'aamo adag in la sameeyo. Waxa ugu horreeya waxay tahay, markaa fiirsid squadka kooxda, laacibiinta hore, old guardka hore, dadkii hore kooxdan difaaci jiray sida Kevin De Bruyne, Bernardo Silva iyo laacibiinta la hilmaala, waxaa aaminsanahay waqtigood inuu soo dhammaaday, end of era inay tahay, sababtoo ah laacibiinta noocaan oo kale ah ilamaha inay weli lugihii hayaan, ilamaha inay awooddii ay athletic ku ahaan lahaayeen oo rag Bellingham oo kale khad dhexe taagan, Ceballos oo kale, laacibiinta khadka dhexe adeega ku ah oo fresh legska haya, ilamaha inay haddeer awoodooda hayaan. Sidoo kale waxaan aaminsanahay Pep Guardiola laftirkiisa, inkastoo aan aaminsanayn in Manchester City cayrinayso, laakiin waxaan aaminsanahay isaga laftirkiisa maskaxiyan wuxuu isleeyahay waqtigaagii gabagaba ayuu ku dhow yahay ama waa inaa waqtigaaga soo gaabisa. Sababta saa u leeyahay marka waxay tahay, Manchester City markaa fiirsid mess waali ayuu ku jirtaa, waxayna u baahan tahay laacibinta qayb badan oo ka mid ah in kooxda laga diro, laacibiin badan oo fresh legsna kooxda lagu soo kordhiyo, ama sida laacibinta haatan jooga Savinho oo kale, Gvardiol oo kale, laacibiin fresh legs haya oo aad u fiican. Haddii sidaas ay dhici weyda, markaas waxaa dhacaya in tababaraha Pep Guardiola oo CV fiican leh inuu CV-giisa u naxo, taasoo sababaysa in uu ka fekero inuu kooxda isaga tago. Ilmaa marka Manchester City inay suuqa ka helayso tababaro ka fiican Pep Guardiola, laakiin ani ahaanteed waxaan aaminsanahay in Pep Guardiola uu ka fekeraya inay laba mid ay meeshaan tahay, ama inuu kooxda isaga tago ama inuu hoos kasoo bilaabo. Markay timaado marka expectationka xilli ciyaareedkaana, waxay ila tahay Manchester City marka la fiiriyo inay Champions League iska iloobaan, sababtoo ah runaantii waa adag tahay in ay Real Madrid kasoo noqdaan, sababtoo ah Real Madrid gurigeeda ay ku ciyaaraysaa, waan adag tahay Real Madrid marka Champions League ciyaarayso. Premier League marka la fiiriyana, anaanteed waxay ila tahay waa inay push gareeyaan oo awoodooda badan saaraan top fourka inay galaan. Top fourkan runaantii waa meel kooxo badan ay ku tartamayaan, marka in awoodooda badan ay saaraan top fourka. Haddii ay Champions League kasoo haraan, waxay ila tahay arrinta usii fududaanaysaa. Midda labaadna, midda saddexaadna waxay tahay in FA Cupka ay push gareeyaan inay ku guuleystaan. Runaantii intaas way expectationkooda, in ay top fourkan ku dhamaystaan, sidoo kalena ay isku awoodooda badan saaraan in FA Cup ku guuleystaan. Waana wax la yaab runaantii koox xil ciyaareedka hore koobabka oo dhan push gareynaysay in xil ciyaareedkan top fourka ay push gareyso. Inkastoo Manchester City laakiin aanan taageerin, waa jeclaan lahaa taageerayaasha Manchester City in aragtidooda iyagana arko.